Marka hore, si aad u dhisto jumlad, waxaad u baahan tahay inaad hesho saddex shay. Saddexdaas oo kale ah: number one, waa inaad heshaa subject; second, waa inaad heshaa verb; third, waa inaad heshaa object. Saddexdaas shay markaad hesho, marka waxaad dhisi kartaa jumlad. Intaan intaas aan faahfaahin ka bixin, waxaa ka horreeya intaas oo dhan tusaale yaraan soo qaadanaya. Markaad rabto inaad guri aad dhisto, waxaa lagaa rabaa marka toolskii gurigaad aad ku dhisi lahayd waa inaad haysataa, soomaan? For example, dhagaxaantii guriga lagu dhisi lahaa waa inaad haysataa. Si lamid ah, alwaxyadii guriga lagu dhisi lahaa waa inaad haysataa. Si lamid ah, masaamiirtii adi any toolskii oo gurigaas loogu talagalay, aqabka loogu talagalay, waa inaad haysataa. Si lamid ah, marka jumlad si aad u dhisto, waxaad u baahantahay marka hore